Sheegow asyar yar oo mooryaani ay garaacaysay wiil, 20-ka wiil iyo adoorkood waa cabsiga dhexe dhex jiifa. Waxaadan ugu fadan la caddaanin nin bannaanka taagan oo Ilaahayna la rag iyo adigu aad usii dadaaba suusuuye aadan caawa meel ku sheegtid. Aniguna taa inta ku geliya taa kaa bixin mayo. 20 wiil, 20 wiil baa hal family ka xiran iyo adeerkood. Daabasuusu kaasi ma doontay. Markaasaad annaga noo sheekanaysaa Etoobiya lama raaci karo, Etoobiya lama raaci karaad ku jirtaa. Tiisa ninka daryeelaa tu kale ku dara. Daabasuusu aniga adiga haddaan ahayna, Ilaah Maxamed Qaaliqaa ku dhaartay, waa dhuuman laha. Intay 20 wiil oo aniga oo dhalinyaro ah intay iga xiran tahay, adeerkoodna uu xiran yahay, asagoo nin weynana la garaacaya, caawana uu sakaraad ku dhex yahay xabsiga dhexe. Daabasuusuya naagtii hadli lahayd ma ihid. Nimanka uu Xasan leeyahay ha laga qaado waa niman intay la dhasheen ayaguna wax iska celi karee. Adigu taada dad taada dabadaadiiba banaanka taalee, dabadaada astur, cawradaada asturnayaa. Daabasuusu habeen dhaweyd nin halkan baan aadan sana horta aadan badana Koonfur Galbeed aadan badana. Ilaahay baan idiin barya, abkow aadan alla idinma tuso. Aadan unbaa yaree. Markaasaan waxaan ku qalday balaakigii iyo saransoorkii baa isku qalday. Saransoorow, horta raalli ahow, imaamad baan caawa ku saarayaa, raalli ahow. Odaga xuma gafuurka intaas cadoo habartu ay kasoo horreysay baan horta warka u waday. Adna waan ku raalli garaynayaa. Odaga gafuurka caddaa baan u waday. Balaaki miyuu ah? Balaag alla ma tuse. Dayuuska aqosunaaska ah hadduu dad naf u leeyahay ee gobolkiisa u helin lahaa. Xasano, waxaad wadid daalinimada aad wadid, munaafaqada aad wadid, cid ku yeelaysa dhiga samictu waa dacnaa, cid ku leh caawa lama arko. Aniga iyo adigana caawa dalka markay noqoto laxijeclada anay igu weyn tahay. Afarta qofoodoo waxaan usoo noqnoqonayaa dhawaaqasha Etoobiya wadataa. Yes, Etoobiya dal baa iga maqan oo dad baa iga jira, dal iyo dad baa iga jira. Ummad Soomaaliyeed uu Abiy Axmed madaxweyne u yahay baa jirta, soo baa Etoobiya degan. War ilaa xuduudka Doolow, Doolow ka bilow, ilaa Koonfur Galbeed keen, ilaa Galmudug keen, ilaa Somaliland keen, ilaa Laascaano gee. Saasaa waryaa xuduud beenaale qaaradda sabankaa qaarad ka weyn baa jirta. Ninka meel saka ka hadlaya, Muqdisho inta ka hadlaya, ka dhadhawaaqaya le xama Soomaaliya oo dhan dowlad u haystaba inay Muqdisho tahay. Dal inta ka badan baa igaga maqan jirana, dal iyo dad baa iga jira. Anigu naag oraahda ay leedahay ka faashata ama ka baqatana miihi, kana sinaysata miihi. Codka meeshuu yahay baa duldhigaa. Kama labalabeeyo weligay war aan raacana kama aanan labalabayn. Qowl maxaa la yiri? Ragguna qowl baa xeraa liyi, dumarna meherkaa xera. Mararka qaarkood waa meelaha aan ragga aan isleeya waa ka shabahabaa baan taagnaa. Weligay war aan leeyahay ama war aan sheega kama aanan labalabayn. Abiy Axmed ummad Soomaaliyeed oo qaaradda sabankaa qaarad la eg buu madaxweyne u yahay, waana Soomaali. Haye, war webiga Niil, webiga Niil ma Soomaaliya laga dhex goobaya? Ninka aniga ile Masaari baan saaka keenaya, ma webiga Niil bay Soomaaliya noqotay in laga dhex raadiyo? Siyaasadda foosha xun ee aad wadaan anigu raaci mayo. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idinkugu celinayahay. Ilaa xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartaya, Masar iyo Abay markay isku yimaadaan iyo Etoobiya, mar labaad baan idinkugu celinayaa, Abay baan raacsana. Dowladnimadii dadka diidan Soomaalinimo markay noqotona naag ay ku fogaatay salka dhulka u dhigatay baan ahay. Kan caawa Jigjiga joogaa miyuusan wiil Soomaaliyeed ahayn? Miyaysan se gabar Soomaaliyeed aysan ahayn? Gabadha Dirir Dhabadegani maysan gabar Soomaaliyeed ahayn? Gabadha xuduud beenaalaha Boorama kuli maysan gabar Soomaaliyeed ahayn? Gabadha Somaliland agteeda, Hargeysa agteeda xuduudka kuli maysan gabar Soomaaliyeed ahayn? Uu Abiy Axmed madaxweynaha u yahay miyaysan Soomaali ahayn? Adikaa Soomaali ah. Marka qaranku waa adig, dowladnimadu waa adig. Waa la diiday. Laba farqana waa loo kala baxayaa. Haddaan ku celinayaa, laba farqaa loo kala baxayaa. Waa farqa Soomaali weyn. Weliba waan soo dhawaynayaa inay Masaariyo inta dalka ay timaado iyadii Itoobiyana isfarta. Wallaahi Soomaali oo dhan intay ka tira la egtahay baa raacaysa. Adeer, dadkaygii baa meesha degan.
Dadkaybaa meesha degan. Etoobiya markaan yuuda hoose u noqdana waa dowlad dariskayga ah. Inaan la macaamiltamo xaq bay igu tahay. Ninka Masriga ma xuduud baan daris kala ah? Ma dad Soomaaliyeed buu madaxweyne u yahay Abiy Axmed? Dad Soomaaliyeed buu madaxweyne u yahay. Laqa siyaasad xumoo gacan ku rimis oo aan fogayno meel soka aan la taagantiina naag laga dhaadhiciyo waa ka weyna. Qaranka Soomaaliyeed markay noqotana dadka u halgamay baan ka soo jeedaa, naag iyo nin, waana Soomaali weyn oo dhan baana u halgamaysay. Hadday Dir tahay, hadday Daaroo tahay, hadday Digil oo Mariflo tahay, hadday beelaha dhexe walaalkan tahay, Qaasin Hilowle baa xataa u halgamayey. Dadku wada joogay wax ku wada yihiin oo qarannimaduna waa wada joog la wada joogo. May fahamteen waxba? Marka qolada Xamar deganay, adinka iyo odagiina madaxweynaha inta iska dhaadhiciseen oo muruqa hilibkaa cunteen oo tuuganimada cunteen, annaga khuraafaad beenaha ku sheekayna. Etoobiya, yes, Abiy Axmed waa taageersana. Ummadda Soomaaliyeedu madaxweynaha u yaha weliba ka mid ah. War yaa beenayn kara? War jigji caawa Kenya dhul baa iga jiro, dad baa iga jira. Caawa dawlad kale hadday kusoo duushana, adeer, Soomaalinimadan u dhimanayaayo. Dalka iyo dadka ku nool waa dadkaygii, dad Soomaaliyeed baa iga jira. Qadidu yartaa ee cantinka ee magaalada Muqdisho aad la fadhidaana ma soconayso. Kuwa aniga googarada iyo garbasaarta farasaawiga ah oo aan qaba igu soo dhegdhegayo, wallaahi baana rag iyo dumar haddaad wada aruurtaana, wallaahi qodob anigu aan damcay nin igala sheekaysan kara ama naag igala sheekaysan karta inaysan ku jira, because baahidiin oo dhan waxay ku kooban tahay eelaydi waxay noqotay Etoobiyaan waa in la laaya. Dad aad layn kartaana lama arko. Koonfur Galbeedna waa muqadas, Etoobiyay raacaysaa, ayaday daris la tahay. Yes, ammaankoodaa laga wada shaqeeyaa. Hay, maxaad ku qabateen? Webi baa Soomaaliya kusoo butaacay, gobolka Gada kusoo butaacay. Xasan labada dhagood buu ka furaystay, dhaqaalihii ay lahaayeenna isagaa cunayay. Doomihii xataa waxay ku xaraysan yihiin dekada ku xaraysan. Haye, Itoobiyana dhinac bay ka caawinaysay, biyaha kale waxaynaysay. Labadooda kale iyo Soomaali ah adinkaan idin weydiiyey. War Soomaalinimadu waa mid ludda iyo lafta iiga jirtee. Ninka intaasoo garo aan sheegay keeni karow ama ka bixi karow, ii imow. Idaacad allaaliyo idaacaddaa doontiina igu ballansada. Aabihiin beenta iyo mooryaannimada iyo tuugada aad wadaan wasa. Iima dowladaynaysaan, igumana diraysaan. Dadkayga in la baabi'iyana raalli kama noqonayo. Adeer, codkaan caawa idin leeyaana waa cod dheer oon dhegihiina labadiina dhagood ku shubaya. Wiilal baad waxaad ku haysateen annaga nabadayada gobolka aan ka talina waa in laga qaadaa, waa in la xiraa sharciga. Ma keligi adinka keligiin baa jeebka ku sidataan miyayse? Haddaan meesha la wada yeelanayna oo aan daacadda loo wada dhammayna, waa lagu kala huleelaya. Maxaan ka ahaa walba? Maxaan ku haystay? Waa lagu kala huleelayaa. Habarta dhadhawaaqadaad tiraahdo qaranka tirahdana, adeer, qaranka laxa jeclo fog anay iiga jirtaa. Kan caawa Etoobiya jooga ee Etoobiya jooga ee Soomaaliga ah ee dhulkayga ku maqan, markaas muuse Soomaali ahayn? Ma kuwa Xamar jooga keliyaa Soomaali ah? Markaas keligiisaa Soomaaligu Soomaali intay ka tira la ekayd Dir iyo Daarood iyo Raxaweyn iyo Hawiye iyo maxay ay tahay beelaha kaloo walaalkeena. War ma ninaan dowlad Etoobiya aan deganayn baa jira? Adinkaan idin dhiibayay. Markaasaa waxaa lagu leeyahay dalku waa biyo kama dhibcaan, dagaal buu kala. Beenaalayaal, beenaalayaal dhaleen baa tihiin, aqosunaasina weliba. Waxba aniga sawir aan leeyaha soo qaadanina. Lagu xantay dheen, lagu xasuustaa ka badan. Ereygaan anigu idin leeyahan labada dhagood idinkaga cadaabaya, waana idinku shubaya weliba sidii xabad kaniini ana waan idin laqsiinaya. Maxaad ka tihiin? Hu maxaad tihiin? Aawa dowladnimadaad caawa haysaan? Masaari baad soo cawilaysaan. Webiga Niil maanu isoo dhex galay? Haye, haddaad adiku bajadyo iyo lacaga soo qaadateen calooshood u shaqaystayaal aad tihiin, annagu ma nihin neefa. Weligay shilin dowladdii ina Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee aan la shaqaynay ee dal iyo dabad intaan joogo aan meel walba aan uga mudaaraaday, $50 baa iga soo gashay. Ilaahay baana iga kaalay. Anaa ooyayo, saa u ooyayana Xamar waa ka soo baxay. Tollaaya inaan idhaahdana waxaan ka gaaray brogareyso aan ka gaaray qaranka iyo ciidda iyo calanka, because in loo dhimanayo calanimada iyo ciidda in loo Dhimanayaan aaminsana masaakaan. Marka waxaan ka yeelaa duuflaal caqligiisaba uu ku kooban yahay in maatadiisa lagu dhex dila iyadoon dowlad haysan oo matalaad haysan. Gabdhaha iyagiibaa qurbaha ilmahoodii looga wada qaadanaya, markaasay dariiqyada ka wada ooyeen. Safaarad keli ah oo caawa wax laga hebaysanayo Soomaaliyeedna ma jirto. Ma taasaan marka anigu wadaniyadda aan ku qaadanaya? Hooyadiin iyo dowlad xumada iyo nidaam xumada aad tihiinba wase. Ma taasaan anigu dowladnimo ku qaadanaya? Horyaada, gabdhahaygiiba caawa ayagoo yar yaroo wada 20 jira ayda ka wada ooyayo, ilmahoodii la wada gurtay. Hal safaarad ah oo inta u timaada calankeedu caawa babaraya soo ag istaagi kartana kuma jirto. Aawa dowladnimadu? Aawa dowladnimadu aad ku sheekaynaysaa? Aaway qaranku? Aaway? Afar abrood iyo laba oday baa meel soo istaagaya, 70 jiro, anigu historygooda aan wada ogahay, baa inta soo istaagaan ba waa in hebel xilka laga qaadaa, waa in la xiraa, haddii kale waxbaan qabanay. Dowladnimadu adinka keligiin ma ahan. Anigana webigii Niil ma ihi. Ninka webiga Niil kula dagaalamaya waddankiisa inta ka dulo waddanka ha aado, laakiin adaa webigii Niil laguu soo dhex maraya inta calooshiisu shaqaysta lacag la siistay. Absolutely yeeli mayo. War maxaa idin iri? Ma yeelayo abadan inaan Masri raaco. Haddii Soomaaliya keligay aan ka haro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan wandhay aanan raacin Masaari. Hooyada caawa Etoobiya dhex degan waa gabar Soomaaliyeed, waana wiil Soomaaliyeed. Yaa u dooda? Xasan ma u doodaa? Dalkan Masaari baa la keenahay, waa la keenahay. Koonfur Galbeedna ilaa Aadan Cadde, Allaha u naxariistay, Masaari waxay raadinaysa inay Koonfur Galbeed degto. Asuu oga dhaartay dowladdii Aadan Cadde, Allaha u naxariistay, waa diiday. Maxamed Siyaad Baraytirisi waa diiday, Allaha u naxariistay. Ayaga dhanba jannadii Allah ka waraabiyo. Hay, saaka Xasan baa ogolaaday meeshii intaas madaxweynayaashii ka horreeyay ay ku mitidayeen. Gobolkaana Masaari waa meeshay u malmalcunsantay ay rabto abadanna in ay degaan. Annaga dhan Koonfur Galbeed baanaa, because waa ciidaydii, waana calankaygii. Yaa ka xiga wiilka Koonfur Galbeed dalka? Yaa uga lexa jeclo badan wiilka Koonfur Galbeed?